Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay Sheekh Dandaawi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada, ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Midhiisho oo hoos yimaada gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey Jiif Caaqil Caynaanshe oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag iyo sidoo kale Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ahaa wafdida ayaa si habsamiyaha ugu soo dhoweeyey deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan Midhiisho, islamarkaasna hadhima sharafeed ugu sameeyey Sheekh Dandaawi iyo wafdida uu hogaaminayo. Jiif Caaqil Caynaanshe iyo sidoo kale Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen sidan.
Ii sharafa maanta inaan Midhisho ku soo dhoweeyo oo hadhima sharafeed ugu sameeyo shiikha caamka ah ee reer Jabuuti, Shiikh Dandaawi. Soo dhowo, walaal. Kulankan maanta iyo booqashadan Midhishi uu shiikhu nagu soo booqday noqon mayso tii u dambaysay, laakiinse waa tii u horraysay. Shiikhu mar walba oo reer Midhishood beerna waa ka siinaynaa weliba. Shiikh, ku soo dhowo Midhisho. Shiikh, ku soo dhowo Midhisho. Waxaa sharaf ii ah iyadoo uu wado xildhibaankii qaranka oo laga doortay degmadan Ceergaabo inuu keeno maanta halka Xildhibaan Khadar Cali Xakiin. Aad buu mahadsan yahay isna Khadar, Ilaahay kaajisaa siiyo. Mar haddaad maanta shiikhii mar haddaad maanta igu soo sintay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shiikh, ku soo dhawaada Midhisho. Waa gurigiinnii, waa gurigiinnii. Hadda laga bilaabana reer Midhishood baa tahay.
Jiif Caaqil, aad baad u mahadsan tahay. Caynab Cali Aamus. Maanta Midhishi baanu joognaa oo ah deegaan taariikhiya oo beeraley ah oo aad u quruxsan oo qurux badan baanu joognaa maanta. Waxaa noo sharaf ah in sheekhii Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi oo reer Jabuuti ah oo caana oo ka mid ah culimada Geeska Afrika ama dadka ashkhaasta Geeska Afrika ee waxay soo saaraan ama codkooda la dhegaysto baa inoo sharafa inuu halka maanta inala joogo, wakhtigiisa inoo soo horay, walow aanu ka xunnaho xagga waddooyinku ay naga xun yihiin sheekh, oo insha Allah aad u ducaynayso biidni illaah. Waxaa la socda sheekha wafdi culus 12 xubnood ka kooban oo madax ah dalka Jabuuti laga qadariyo. Waxaa ka mid ah Mustafe oo ah jaamacadda Jabuuti ee ku-xigeenkeeda ah. Waxaa ka mid ah rag kaloo culculus oo badan baa ka mid ahaa wafdiga. Dhammaantood halkay marayaan maanta. Jiif caaqilka halka hadhimi sharfeed noogu sameeyey, halka qadadii noogu diyaar tahay, qasidooyinkii Nabi ammaanka halkan aanu ku qaadaynaa biidni illaahi alkariim. Halkan nagula caweynaysaan maanta, nagula waqtiga nagula qaadanaysaan, maasha Allah. Sheekhana waxaan qirayaa inuu Nabiyullaahi Maxamed aada u jecel yahay, waayo intaa la socday carabkiisu magaca Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mar quraba kama qalalin, mar qura, ilaa iyo aan Hargeysa ka soo baxnay ilaa iyo halka aan joogo intaa la socnay mar walba magaca Nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu carab ku hayaa. Qofku carabka wuxuu ku haya qalbigu ku hayaa, qalbiga hadduu ku hayana wuu la joogaa, way wada joogaan, waana lamac. Nebigu wuxuu yidhi: "Cidda jeclaataa ayaan la rafiiqahay, la macahay."
Isaguna halkaasi waxaa uga mahad celiyey soo dhoweyntan ay u sameeyeen Jiif Caaqilka iyo sidoo kale Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sanaag, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Ilaahay baa nicmadaa leh oo shukrigaa leh. Ilaaha halkaana keenay maanta ee noo dhib yareeyey dariiqa aan soo marnay intuu leegyahay Ilaahanba og in iyo jicidka walaalaha sida fiican noogu soo dhaweeyey Midhishi, jiif caaqilka khaasatan, weliba xildhibaanka oo aad Ilaahay ma garatay, Allah khayrkiisa siiye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhulka roobka Ilaahay u keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhulka inuu Ilaahay noo barwaaqeeyo, annagana Ilaahay ma garatay dembi dhaaf iyo makfir nagu wada siiyo inteennaba. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nuux Maxamed Cabdi, deegaanka Midhisho, gobolka Sanaag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.